Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm. Weli waxaynoo socday adkaartii qiimaha badnayd ee laynoo jideeyey gelin hore iyo gelin dambe inaynu ku celcelinno, Allana subxaanahu wa tacaala aynu ku xusno. Dikriga sideedaad: Allahuma caafinii fi badanii, allahuma caafinii fi samcii, allahuma caafinii fi basarii, laa ilaha ila ant. Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr waacuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ila ant. Oo saddex jeer lagu celcelinayo, subixii iyo gelinka dambaba. Allaahumma aya Allaahu Ilaahayow, caafinii badqabiisii, fii badanii jidhkayga, xanuunnada iyo aafooyinka Ilaahayow iga nabadgeli. Allaahumma aya Allaahu Ilaahayow, caafinii badqabiisii, fii samcii maqalkayga. Allaahumma Ilaahayow, caafinii caafimaadiisii, fii basarii araggayga. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Allaahumma Ilaahayow, innii anugu acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa, min alkufri gaalnimo, waa dembi ka ugu weyn wey, iyo walfaqri baahi. Wa acuudu bika waxaan kaa magan gelaya, min cadaabi alqabr, cadaabulqabrigana waan kaa magan gelaya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Dikrigani laynoo jideeyey subixii iyo gelinka dambe waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay waxaa la weydiisanayaa caafiyo, badqab, fayoobaan, caafimaad ayaa Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisanaya. Waxaa lagu bilaabay Ilaahayow jidhkayga dhammaantii caafimaad iyo badqabiisii oo jidhkao dhana. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: salu llaha alcaafiya. Abi Bakar baa nabiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: waxaad ii sheegtaa wax aad u qiimo badan oo Alle subxaanahu wa tacaala aan weydiisto, shay qiimo badan oo aan aad ugu baahanahay oo Ilaahay aan mar walba weydiista ii sheeg, buuhi Abi Bakar. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sal illaaha alcaafiya. Ilaahay waxaad weydiisataa badqab weydiiso. Fainahu maa uctiya axadu caطaa'an bacda alyaqiin khayra min alcaafiya. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qof lama siiyo siismo marka yaqiin laga yimaado ka khayr badan badqab iyo caafimaad. Yaqiinta unbaa ka horaysa in yaqiini qalbigaaga degto, caafimaad iyo badqab Ilahay inuu ku siiyo. Fii badani, waayo dee jidhku hadduu kuu badqabo waa cibaadaysanaya, cibaado dhammaystiran buu cibaadaysanaya. Allaahumma caafinii fii samci, waxaa la tilmaamay qayb jidhka ka mida, maqalkaygana Ilaahayow caafimaadiisii. Allaahumma caafinii fii basari, araggana Ilaahayow caafimaadiisii. Labadaa waxaa si gaara loogu sheegay iyagoo jidhka ka mida, waa labada albaabada ugu waaweyn ee qalbiga gaadhaya wey. Waxaa ishaadu ku dhacdo qalbigu u gudbaya, waxa dhagahagu maqlayaanna qalbigu u gudbaya. Marka badqabka laguu siinaya waa inaad wax ku maqasho kow, inaad wax ku aragto oo ay kuu shaqeeyaan. Dad baa indhabeela sooma, dad baa dhagabeela, inay kuu badqabaan. Mar labaad wanaagga inaad u isticmaasho.
Wax wanaagsanna aad ku maqasho, wax wanaagsanna aad ku aragto. Dadkan hadda social media baabiiyey ee waxa xunna daawanaya, hadal xunna maqlaya subax iyo galab, si niyada haddii ducadaa subax iyo galabba ay ku ducaystaan, Alla subxaanahu wa tacaala waa ka soo hanuunin lahaa. Ilaahayow, maqalkayga iyo araggayga badqabiisi, oo waxaan u isticmaalayaa wax wanaagsan ha noqdaan, iyaguna ha ii caafimaadaan oo ha ii shaqeeyaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ducooyinkiisa ka mida: "Wamaticnaa biasmaacina wa absaarina wa quwatina abadan maa axyaytana." Ilaahayo, waxaad noogu raaxaysaa maqalkayaga iyo araggayaga kuwa aanu ku raaxaysanno oo dee aanu adeegsanno oo welibana wanaagga u adeegsanno, ilaa markaasay raaxo noqonaysa. Ilaahayow ka yar buu nabigu ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga magangelayaa, in badanna waa lagu soo celceliyay, wayna inoo iman doontaa salaada dhexdeeda ducooyinaynu soo dhaafnayo gelin hore iyo gelin dambe ah: "Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabr." Saddex shay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan galay. Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa inaan gaaloobo, gaalnimaan kaa magangelaya. Gaalnimaduna ma aha intaad Maraykan aaddo inaad gaalo raacdo maa. Burco dhexdeedaa lagu gaaloobaa, soo ma? Ninkan Ilaah iyo rasuulkiisa caayaya ma muslim baa mise waa gaal? Waa gaal wey, diinta ka baxay wey. Intuu Ilaahay iyo nebiga iyo diinta dabada isugu qabto caayo ayuu odhanayaa waan cadhooda, si yaroo iska fudud, waan cadhaysnaa, waan cadhaysnaa. Marka gaalnimo dee fog maaha, waa gaalnimo subax iyo galabba dad inala dhashay oo magacooda aynu garanayn iyo asalkooda iyo fasligooda subax iyo galabba ay gaaloobayaan oo wax gaalnimo ay ku hadlayaan. Ilaahay waxaa laga magan gelayaa gaalnimo. Quluubu lcibaadi bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Addoommada quluubtoodu Ilaahay baa farihiisa ku haya, siduu doonuu u gediyaa. Qalbigaagii oo sidaa ahaayoo muslim ahaa ayaa saa loo gedinaya, waad gaaloobaysa. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsii kaafira, wa yumsii mu'minan wa yusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Fitnooyin baa imanaya, iska soo daba dhacaya. Dad baa waagu wuxuu u baryayaa iyagoo muslimiina, geli ka dambe gaalnimay ku gaadhaya, subaxii bay gaaloobaya. Qaarna geli ka dambe ayay hooyanayaan iyagoo muslimiina, waagu wuxuu u baryayaa iyagoo gaalo ah. Sababtu waa maxay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii buu iibinaya, waxoogaa yaroo adduunye ah buu dhaafsiisanaya. Ilahay waxaa laga magan gelayaa gaalnimo. Yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik baa nabigu ku celcelinay, ducada ugu badan ee uu ku ducaysanayay. Ilaaha quluubta gadgadiyow, qalbigayga diintaada ku sug ayuu nabigu ku celcelinayay. Waalfaqr, baahi baan Ilaahay kaa magan gelay, waayo inaa qacmahaagu ay madhnaadaan oo dee zero aad noqoto oo aad baahato waa shay aad u culus wey, khaasatan xilligan dambe dadka qulubtoodu ay daciifka tahay. Ilaahay baa laga magangelay. Raggii hore waxay yidhaahdeen: kaada alfaqru an yakuuna kufra. Baahida iyo faqiirnimadu waxay ku dhowaatay inay gaalnimo noqoto, inuu qofku gaaloobo. Marka qofku inuu qacmihiisu madhnaadaan, waxba waayo, welibana dee qalbigiisu aanu xoog badnayn, iimaankiisu xoog badnayn, qanaaco lahayn, waxa weeye khatarteeday leedahay. Faqriguna waa laba: faqrulyad Wa faqru lqalb. Faqru lqalb baa weyn. Faqrulqalbi waa maxay? Qofkii waxaaba laga yaabaa wax ku filan buu haystaa, laakiin qalbiga faqiirnimuu ka dareemaya. Wuxuu isdhinac dhigayaa kuwo ka hanti badan. Noloshiisii waa haystaa, wuu hoydaa, meeluu seexdaa, ama kira ha noqoto ama hanti uu haystaa, laakiin rag ka dhaqaala badan oo ka nolol wanaagsan buu eegaya. Dabeedna wuxuu isu arkayaa inuu yahay faqiir, inuu yahay. Qalbigiisa waxaa gelaya inuu faqiir yahay, qof baahan inuu yahay. Faqrulqalb, dabaka walwal buu qabaa, sadaqa kuma fiicna, saka bixin maayo. Kaasi waa ka ugu xun wey. Lambar wanna waa ka Ilaahay laga magangelay: Allahuma inni acuudu bika min alkufri waalfaqr. Ka labaad waa faqrulyad, gacantaadu inay bannaato. Haddii dee aad waxbaba weydo, dee dadka unbaad dulsaar ku tahay. Walyadu alculyaa khayrun min alyadi sufla. Qacanta wax bixinaysaana way ka wanaagsan tahay qacanta iyada wax la siinay, iyada wax la siinay. Marka iyadana khayr kuma jiro. Laakiin wixii Ilaahay uu kuu qadaray, markaad sacyi iyo dadaal samayso, xaaladda Alla subxaanahu wa tacaala uu kuugu talagalay haddii aad ku qanacdo, irda bima qasama allaahu lak takun aghna annaas. Wixii Ilaahay uu kuu qaybiyey ku qanac oo ku raalli noqo, dadka ka ugu qanisan baad noqonaysa, faqiir noqon maysid. Haddii saddexda waqti xabad roodhiya iyo koob bigaysa aad dhabarkaaga ku toosiso oo aad ku qanacsan tahay, wax kale aad weydo, oo dadka aad ka kaaftoonto, shaxaadka iyo baryada iska dayso, dadka ka ugu qanisan baad noqonaysa, ayaad noqonaysa. Baahi badanna waa laysku nacaa bay Soomaalidu yidhaahdaan. Baryo badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Faqriga Ilaahay baa laga magan gelaya. Wa acuudu bika min cadaabi alqabr. Ilaahay oo cadaabulqabrigana waa kaa magangelay, isaguna waa khatar wey, horeynuga soo hadal. Laa ilaaha illaa ant subaxii saddex jeer baa lagu soo celcelinaya, gelika dambena saddex jeer. Xasbiya allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya allah, Ilaahay baa igu filan. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Waxaad arkaysaan waxa aynu wadnaba kelimatu tawxiid way ku dhex jirtaa inta badan. Waa ta loo nool yahay, waa ta islaamka lagu soo galo, waa ta adduunyada lagaga baxo, waa ta lagu janno tegayo. Marka mar walba in la badiyo waa muhim. Xasbii waxaa igu filan, ay kaafiini, waxaa igu filan allaahu, Ilaahay baa igu filan. Laa ilaaha illaa hu, calayhi isaga keligii tawakaltu ayaan tala saartay. Wa huwa alla rabu lcarshi, carshiga rabbigii wey, alcaiimi weynaa, carshigii weynaa, ama rabu lcarshi alcaiimu, rabbigaasoo weyn. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, subixii ka yidhaahda, geli ka dambena yidhaahda 7 jeer mid walba, kafaahu allaahu maa ahamahu min amri dunya waalaakhira. Ilaahay waa kaga fillaanayaa wixii cuslaynayey ee uu ku haminayey ee uu danaynayey ee adduun iyo aakhiraba ah. Ilaahay baa kaga filan hami adduun iyo mid aakhiraba, Ilaahay baa kaga filan. Subaxiina 7 jeer, gelika dambana 7 jeer. Xadiidku marfuucan ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam waa daciif, oo nebigu ma odhan, laakiin waxay ka sugan tahay Abidarda radia allahu tacaala canh, saxaabigaas. Mar haddii saxaabiga ay ka sugan tahayna wuxuu leeyahay xukmu rafc, waayo saxaabigu xaq uma laha ballanqaadka intaa leeg. 7 jeer la kaalay, danaha adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa ku filan, taa nebiga unbaa ballan qaadi kara. Marka mar haddii isaga ay ka sugan tahay xukmu rafci buu leeyahay, waxay la mid tahay sidii inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxau ihi: waman yatawakkal cala allah fahuwa xasbuh.
Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay miyaanu ahayn addoonkiisa mid ku filan? Waa ku filan, Ilaahay baa ku filan. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allah waman ittabacaka min almu'miniin. Nebi Maxamedow, Ilaahay baa kugu filan, mu'miniinta kula socotana Ilaahay baa ku filan, Ilaahay baa ku filan. Marka Ilaahayow adaa igu filan ayaa 7 jeer subaxii la odhanayaa, gelinka dambena waxaa la odhanayaa 7 jeer baa la odhanaya. Dikrigaasina waa mid aad u weyn oo aad u qiimo badan. Xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan. Laa ilaaha ilaa hu, calayhi, isaga keligii, tawakaltu, ayaan tala saartay. Wa huwa alle rabu lcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigii wey. Waayo, carshigu waa acdamu lmakhluuqaat wey. Samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku jira oo la isu geeya isagaa ka weyn. Marka haddii uu yahay carshigaa weyn rabbigii hadduu yahay, wixii ka hooseeyeyna waxa weeye waa rabbigood min baabi awlaa. Kaasina waa muhiim. Ka 10aad, allaahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya fi dunya waalaakhira. Allaahumma, Ilaahayow, inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanaya, alcafwa, cafis iyo dembi dhaaf, waalcaafiya, iyo badqab, fi dunyaa, adduunyada aad badqabaysiiso oo aan ku badqabayo, ku caafimaaday, waalaakhira, iyo badqab aakhiro. Badqab aakhirana waa in naarta lagaa badbaadiyo, hawlka mowqifkana lagaa badbaadiyo. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa cafi iyo caafimaad adduun iyo aakhiraba inaad ii siiso. Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, alcafwa, waa lagu soo celiyey, cafis iyo dembi dhaaf, iyo waalcaafiya, badqab, fii diinii, diintayda aan u badqabay. Oo dee diinta inaad u badqabtaa waa maxay? Wax kastoo diintaada dhaawacaya, ha noqoto waajibaad laga tegayo ama ha noqoto xaaraan la samaynayo. Waajib laga tegay iyo xaaraan la sameeyey, gaalnimaduna ka sii weyn, diintaaduu dhaawac u geysanaya. Diintaadu waxay noqonaysaa haddii dhaawacaasi soo gaadho diin maalinta qiyaame naarta Alle aadan kaga badbaaday. Muslim haddaad tahay ku waari mays, laakiin waad mutaysanaysaa naarta. Ilaahay hadduu kuu cafiyana waa fadligiisa iyo galladiisa. Markaa diintayda inaad badqabaysiiso, fii diini wa dunyaayi, adduunyadayda iyo noloshaydana badqab inaad ii siiso, oo xanuunadii aan ka badqabo, naftayda aan u badqabo, balaayooyinka iyo musiibooyinka aan u badqabo, ehelkayga iyo adduunyada waxaa igu imanaya oo dhan badqab inaad ii siiso. Wax gaarana waa lasii tilmaami doonaa. Wa ahlii, qoyskaygana badqab inaad ii siiso, ubadkayga, xaaskayga, oo Alle subxaanahu wa tacaala fitnooyinkana kaaga ilaaliyo, caafimaadna uu kuu siiyo. Oo dad baa dee lagu imtixaamaya qof ehelkooda ka mida oo bilo iyo sanawaad marba meel geynaya oo dhakhaatiirta kula jiray. Ilaahay baad ehelkaaga u weydiinaysaa badqab, badqab adduun iyo badqab aakhiro labadaba. Wa maali, xoolahayga badqab inaad ii siiso, oo laftiisu badqab buu u baahan yahay. Safarkii keligee kuugu maqnaa xoolahaagaba aad saarta ee doontu soo waday baa doontu la degtay, zero ya raasumaalkaagiiba badduu fuula. Waxaa hadda iska badan waxa weeye suuqyadan kaamilkee gubanaya. Ilahay naga badbaadiyey. Suuqii Waaheen Hargeysa, kii maalintii dhawe Jigjiga ku gubtay, kii Boosaaso, kii Muqdisho, kii Nairobi. Waxa weeye dee meherado dhan oo camiranoo boqolaal kunoo dollar ay taallo baa hal mar shuf beelay, hal mar shuf beelay. Ilaahay baa laga weydiisanaya xoolahaagu inay ku badqabaan.
Wa maali, xoolahayga inaan badqab u helo oo caafimaad u helo. Waxa ugu yartee moobilada hadda la iska dafay, ya qaar baaba kun iyo dhowr boqoloo dollar laga bixi, ya 1500 oo dollar laga soo bixi, lacag gaari goysa baa hal mar qofkii laga xadaya. Xoolahaagana Ilahay inuu badqab kuu siiyo. Allaahumma astur cawraati, Ilaahayow astur ceebahay. Dhammaantoodna ceebaynu leenahay, oo haddii waxa weeye dibadda loo soo saaro da laynaga yaaci. Wallaahi low calimuu qabiixa sariirati la aba asalaama calaya man yalqaani. Wallahi low calimuu qabiixa sariirati la aba asalaama calaya man yalqaani, wala acraduu canii walamalluu suxbatii, walabu'tu bacda karaamatin bihawaani, laakin satarta macaayibii wamahaalibii waxalumta can saqatii wacan cisyaani, falaka almaxaamidu kulluha bijawaarixii wa acdaa'ii walisaani. Waa kii Qaxdaani lahaa. Kole beydkaa dambe waa jajaban yahay. Wuxuu yidhi hadday ceebahayga ogaan lahaayeen, dad badan baa salaantayga goosan lahaa, warma ninkii waxaa samaynay. Laakiin Ilaahay baa i asturay. Salafkii waxay yidhaahdeen, dembiyada aanu gaarka u samaynayn haddii laga dhigi lahaa siifad iyo ur naga soo baxaysa, cidiba nalama fadhiisateen, cidiba nalama fadhiisateen. Marka Ilaahay waxaad ka baryaysaa cawradaada iyo ceebahaaga Ilaahay inuu asturo. Cawradaadii jidhkuna waa la mid, iyo nuqsaantaadii iyo nuqsaanta aad leedahay Ilahay inuu ku asturo. Ceebtii kale macsiyadana, waxay dadku ka xishoonayeen ee dadka aad kala dhuumanaysa, iyadana Ilaahay inuu ku asturo. Sunnada Ilaahay bay ka mid tahay inuu Ilaahay, Allaahu yumhil walaa yuhmil. Ilaahay dadka jaanis buu siiyaa, laakiin lama ilaawo. Marka dad baa dee fadeexadooda hal mar bannaanka u soo baxaysa. Ilaahay uu asturay oo uu asturay oo uu asturay oo uu asturay, markuu ku madaxadaygaba bannaanka la soo dhigay, ceebtiisii iyo cawradiisii dibadda u soo baxaysa. Ilahay waxaa laga baryayaa, allaahumma astur cawraati, Ilaahayow cawrooyinkayga astur, wa aamin, badbaadi, rawcaatii, baqdinahayga kala duwan. Wax kastoo aan ka baqayana Ilaahayow nabadgelye iga sii. Wax kastoo aan ka murugoonay oo aan ka baqay oo aan ka walwalsanahay, Ilaahayow nabadgelye iga sii. Mid baa wuxuu ka walwalsan yahay, waar maalmahan maamulihiisi xun buu u eegaya, talo shaqada miyaa laga eriyaya? Yaa shaqadiibuu subax walba ka baqayaa laga eri. Mid baa wuxuu u baqayaa meheradiisa iyo ganacsigiisa iyo safaradiisa iyo hawlihiisa. Mid baa wuxuu u baqayaa ubadkiisa. Mid baa mustaqbalka ka baqaya waxa soo socda. Waxaynu iska leenahay waxyaabo badan oo aynu ka baqay, oo waxa weeye qofku mustaqbalka uu ka baqayo isleeyahay tolo amay kugu timaadaa. Ilaahayow baqdinahayga kala duwanna way badan tahay, Ilaahayow badqabiisii oo nabadgeliyaysi. Allaahumma Ilaahayow ixfadnii, i ilaali, min bayni yadaya, xagga hore iga ilaali, wa min khalfii, xagga dambena iga ilaali, wa can yamiini, midigtana iga ilaali, wa can shimaali, bidixdana iga ilaali, wa min fawqii, xagga sarena iga ilaali. Ila mid baa siduu isaga fadhiyo gurigii ku dumaya, dusha kaga soo dumaya. Ilahayow xagga sarena iga ilaali. Wa acuudu bika, wa acuudu, waxaan magangelayaa, bicadamatika, weynaantaada, anoo kuugu dhowaanaya, an ughtaala, in layga dilo anoo dagtoon, min taxti, xagga hoose, si kadisa ah in xagga hoose musiiba igaga timaado. Taa si gaara baa loo tilmaamay khatarta ay leedahay. Sidaad isaga soconaysabaa dhulku kula go'aya hal mar. Hadda waad ku arkaysaa baraha bulshada biriish saa loo dulyaacayo hal mar wakhtigiisii dhammaaday, oo gawaadhidii iyo wixii saarnaaba ay hoobteen oo dhulka lala gooyey, saa isugu duldumay, cidiba aanay ka bixin, boholo iyo buura ka daatay.
Dhulkii baa lagula goynaya hal mar. Waxaa ka mida waxyaabahan hadda aynu isu aasno, miino lagu aasay, waad isku taagaysaa, dhulka hoostiisa bale kaaga soo baxaysa, dabeedna waslad waslad iyo qurub qurub baad u gogo'aysa, ama waxaagii qayb ka midaad waayaysa. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Subax iyo galabna taana waa lagu celcelinaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka mida shaydaanka laftiisi oo wuxuu ballan ku qaaday: uma la aatiyannahum min bayni aydiihi wa min khalfihi wa can aymaanihi wa can shamaa'ilihi. Xagga hore iyo xagga dambe iyo midig iyo bidix intaba waan kaga imanaya. Ilahay baad ka weydiisanaysaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala kaa badbaadiyo oo shaydaanna kaa xifdiyo, aafooyinka iyo balooyinkana Alla subxaanahu wa tacaala uu kaa xafido. Allahuma caalima alghaybi washahaada, faatira asamaawaati walard, raba kuli shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaaha ila ant, acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaytaani wa sharaki wanaqtarifa cala nafsii suu'an aw ajurahu ila muslim. Subixii iyo gelin dambe iyo marka la seexanaya intaba waa lagu soo celcelinaya ducadan weyn. Waa magangeliyo. Ilaahay waxaa laga magangelayaa labada wax dhibaateeya ee la sheegi doono baa Ilaahay laga magangelaya. Inta horena waa tawasul, Ilaahay baa la ammaanaya oo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa loogu dhowaanaya. Allaahumma, Ilaahayow, caalima alghayb, ay yaa caalima alghayb, waxa ghaybkee naga maqan Ilaahay ogaayo, iyo washahaadati, waxa aanu arkayno ee aanu dhex joogno Ilaahay ogaa. Faatira asamaawaat, yaa faatira asamaawaat, allihii samaawaadka abuurtay abuurkoodana bilaabay, iyo waalardi, dhulalka allihii waxa weeye abuuray, rabba kulli shayin, shay dhammaantii rabbigiisa ahaa, wa malikahu, kii milkiyey ee maamulayay ahaa. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa anta, adiga mooyaane. Intaasoo dhan waa hordhac. Ilaahay baa wax lagu weydiisanaya. Maxaa la weydiisanaya? Acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min shari nafsi, naftayda sharkeedaan kaa magan gelaya, wa min shari shaytaan, shaytaanka sharkiisana waan kaa magan gelaya, iyo wa shirkihi, shirkiga shaydaanku uu dadka ugu yeedhana Ilaahay waan kaa magan gelaya, ama wa sharakihi, dabinadiisana Ilaahay waan kaa magan gelaya. Shirkiga Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajinay ee shaydaanku uu wato ee uu igu yeedhayo, Ilahay waan kaa magan gelaya. Ama sharaku shaytaan, xadhkaha iyo dabinnada shaydaanku uu xidho iyo wuxuu maleegayo, Ilaahay kuwaasaan kaa magan gelaya. Waxaan kaloo kaa magangelayaa wa an aqtarifa, inaan u kasbado, calaa nafsii, naftayda, suu'an, dembi, aw ajurahu ilaa muslim, ama qof muslima dembiga inaan u soo jeedo ayaan Ilaahayow kaa magangelaya. Labada musiibada iyo belada keenaa ee sharku uu ka bilaabmaa waa shaytaan iyo nafta wey, waa shaytaan iyo naftaqaanaa. Naftuna waa la mid. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ila ma raxima rabbi. Wakhaalif innafsa washaytaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimi. Shaytaan iyo naftaada khilaaf, xataa haddii ay ku naseexeeyaan, tuhum nafta iyo shaytaanka labadaba, waayo naftu inta badan waxay ku faraysaa waxaan wanaagsanayn, ka digtoonow. Ilaahay waxaa laga magangelayaa nafta sharkeeda iyo xumaanteeda iyo shaytaanka sharkiisa iyo xadhig maleegiisa iyo dabinadiisa ayaa Ilaahay laga magangelaya. Labadaasi markay xumaanta ku bilaabaan, maxaa ka dhalanaya? Dee inaad adigu dembi samayso ama qof kaloo muslima inaad dembi geliso. Dembi inaad adigu samayso ama qof muslima inaad dembi geliso, labadaasaa ka dhalanaya. Intaba Ilaahay baa laga magangelaya. Waan aqtarifa calaa nafsii suu'an, marka shaydaanku ii waswaasiyo, sharkiisu isoo gaadho, ama naftaydu Sharkeedu uu soo gaadho, xumaantii ay aaddo, waxaan Ilaahayow kaa magangelayaa dembi inaan sameeyo ama qof kaleoo muslima inaan dembi geliyo. Waxaa la odhanayaa ducadaas iyo xuskaas subixii hal mar, gelika dambana hal mar baa la odhanayaa, marka la seexanayana hal mar baa la odhanaya, insha Allahu tacaala. Casharka ugu dambeeya berri ayaynu soo gabagabaynaynaa adkaarta subixii iyo gelika dambe laynaga doonaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi waslm.